Saxaafow la soo baxdee, Sundusna soo baxday, saaxiibkeedna soo raac. Kuala Lumpur, Malaysia loo soo socdaa. YouTube-kiina magacii baa laga bedeshay, subscribe-kiina waad laqdeen, meelaad geyseen garamayna. Subscribe-kii milyanka marayay 20 iyo xoogaa baad kusoo
Asalaamu calaykum raxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan. Haddii aa cusubtaa, soo dhawo, subscribe ila channelka. Haddii aa horey la joogtayna, video like saar. Waana mahadsantihiin mar walba daawashada videoda aan soo dhigo. Kuna soo dhawaada muuqaal cusub. Sidoo dhac barnaamijka baad kusoo aragteen, gabadhii Sundus ayaa la ahayd iyo saaxiibkeed Cumeer ayaa waxa ay soo gaareen magaalada Kuala Lumpur ee dalka Malaysia, halkaas oo ay ugu bilaaban doonto dacwad ayada iyo Saxaaf u dhexeysa. Dacwadaas oo ahayd in maalmihii lasoo dhaafay gabadha ay ku jirtay xaalad jahwareer ah, kadib markii akoonkii YouTube ee xaqa u lahayd ay ku shaqaysan jirtay ee ilmaheeda ay ka biilan jirtay lagala wareegay, laguna wareejiyey Aawaraawow. Aawaraawowna gabadhaasi uu ku xujeeyey inay imaado maxkamadda gacan kurimiska ee ninka uu ka samaystay TikTok. Ayadana taasi waa ay ka biyo diiday inay halkaa tagto. Hadda YouTube-ka magac waa laga bedeshtay, waaga cusub ayaa YouTube-ki lagu qoray, subscribe-kana inta badan waa la qariyey. Waxa uuna hadda subscribe ahaan sheegayaa 26,000, inkastoo YouTube-kaasi uu ku xirneed 1,600,000 oo Soomaali inta badan ay u badan tahay. Hadda gabadhaas Malaysia soo gaartay, ninkii Saxaaf ahaa ayana dacwad halkaasi kaga furan doontaa si xoolaheeda mar kale ay u heli lahayd oo xaqa ay u lahayd. Saxaafna arrintaasi waxay ku noqon doontaa runtii arrin uu ka shalaaya taariikhdiisa. Sababta waxay tahay in qofka la blackmail gareeyo adduunyada dembi weyn ay ka tahay, weliba gaar ahaan dalka Netherland waxay ka tahay 4 sano ilaa iyo 9 sano qofkii lagu caddeeyay inuu qof bini aadana blackmail gareeyey oo uu ku dhibaateeyey nafsiyan, xaalidiyan, weliba dhanka internetka, 4 sano waa ilaa iyo 9 sano dembigaasi. Laakiin Malaysia qaynuunka u degsan ma aqaani, maadaama aan ku noolahay aniga dalka Netherland. Waan ogahay qofka bini aadamka ee la blackmail gareeya ee nafsiyan loo dhibaateeya heerka ciqaab laga mudan karo. Marka Malaysia hadda maxkamada u furmi doonto, ninkii Saxaaf ahaana kolley waa fududaaday. Asigana waxay ka ahayd yaa intii cadkan ah aniga weyn lahaa waa ciideynaa, laakiin hadda mid weyn aa haysato. Asiga iyo familkiisa kolley mar dhow way kala baadi doonaan, xabsi ayuuna muteysan doonaa haddii aan qaab Soomaalinimo loo dhammaystirin oo arrinta maxkamadda ay aado.
Saxaafow la soo baxdee, Sundusna soo baxday, saaxiibkeedna soo raac. Kuala Lumpur, Malaysia loo soo socdaa. YouTube-kiina magacii baa laga bedeshay, subscribe-kiina waad laqdeen, meelaad geyseen garamayna. Subscribe-kii milyanka marayay 20 iyo xoogaa baad kusoo reebteen oo waad ismariseen. De wax walba ma laqaysaan. Iminka Malaysia loo soo socdaa. Saxaaf, Malaysia loo soo socdaa. Waa adiga yiri ha iska khasaarin lacagta, ha imaninaya. Degniin bay ka ahayd, bal degniintii ha shaqayso. Iminka maxkamad bay tagaysaa. Bahashii way dheeraatay, baryo iyo oohin waa ka tagtay. Iminka laad iyo feer bay tegaysaa. Haddaba Saxaaf, isdiyaari dee, isdiyaari haddaba dee, dadkii soo baxeen ya meeshii.
Gabadhan waxay ahayd Senab Jiji oo faahfaahinaysay in ay soo baxeen Sundus Ayaale saaxiibkeed, xaaladuna ay tegi doonto maxkamad. Isdiyaari ninkii Saxaaf ahaa. Kole Saxaaf gar iyo gardaro uu u dekanaysan yahay YouTube-kan, mustaqbalkiisii dambe ee xaaladiisii ammaan xataa khataray ku jirtaa. Adduunyada xornimadaada la ilaaliyaa iyo sharafkaaga. Haddii qof Soomaaliyeed aad ku xadgudubtid, mustaqbalkaaga ayaa khatar gelisay dhanka amniga weliba. Maxaa yeelay hadda Malaysia ku nooshahay, waa dal ammaan ah, laakiin berito intee ku laaban doontaa? Waa Soomaaliya. Soomaaliya haddii aa aadid oo aad abaalna kuu erganeen, dhibaatadeeday leedahay, oo weliba aad gabar Soomaaliyeed ka oysiisay, beri falcelinteeda way kugu soo laaban doontaa. Geedka timirta rag baa tallaashay, waqti badanna geliyey. Ninka Cumeer ahaana waa kaasi, boorsooyinkiis wuxuu taagan yahay geedka timirta rag baa talaashay, ku tacabeelay, waqti badanna geliyey.
Macnaha warkaa wax ka fahan. YouTube-kan rag baa soo dhisay, intaa soo gaarsiiyey. Asaa waxaa rabtaa si fudud oo daqiiqada gudahood ah in aawaraawow aa ku wareejisid meesha arrinta ay kusoo gabagabowdo. Ma suurtagelayso.
Ileen tuugu waa tuug, weligiiba waa tuug. Bulshooy, tuugu waa tuug,
weligiiba waa tuug. Ninkaasna waa Zaki Soomaali oo kolley safarka inuu ku weeliyo ay meeshaa ka muuqata, maadaama asigana ay boorsooyinkiisa iyo lacag dollar uu halkaasi ku tirinayo. Marka hadda Malaysia arrintiisu u biisha wan doontaa. Marka arrintaa dhan horta inta iska dhigno. Arrintan horta magaalada maalmahan oo dhan ayay ku jirtay oo xaalad jahwareer oo arrintan YouTube-ka lagala wareegay gabadha Sundus Ayaanle laga wada hadlayo. Ani maan kasoo hadlin, waqtina uma helin, timena uma helin, maxaa yeelay arrimo kale oo ani quseeya iyo shaqooyinkeyga ayaaba buux dhaafiyey, waqtina waa u waayay. Laakiin hadda ayaa rabaa inaan fikirkeyga ku darsado. Inay Malaysia aadeen hadda waa aragteen oo waa soo bandhigay. Laakiin maxay ku imaaday horta khilaafkii intaan la eg in YouTube la wareejiyo, in ay Sundus Ayaanle iyo ninkii Saxaaf ahaa oo muddo 2 sano ah wada shaqaysanayay ay ka dhex tafato? Horta markii hore Sundus qof wax og ma ahayn, indhahayna ka xirneyd. YouTube-kana horta Sundus waxay ka ahayd shaqaaloo kale. Sababta waxay tahay gabadha AdSense-iga ayada ma lahayn, adresska ma lahayn, ma lahayn kaarka bangiga ee lacagta kusoo dhaceysa. Saas darteed Sundus waxa ay lahayd oo keliya waa magaca oo la yiraahdo Sundus Ayaanle iyo wejiga ayay lahayd iyo codka videoga iyo magaca oo keliya lahayd. Laakiin Sundus Ayaanle hadday hadda dacwooti xitaa waxaa khatar gelayo in loo xaqiijiyo YouTube-kaas inay ayada leedahay in kale, sababtoo ah YouTube-ka inta badan wixii sharciyan ah waxaa ku qoran ninkan Saxaafa ku qoran wax kasta oo sharciyan ah, adresska, AdSense-iga, lacagta bangiga ay kusoo dhaceysay, Saxaafa ku qoran. Marka ayaan dhaweed codow soo bandhigay Saxaaf. Codkaas wuxuu ahaa codad kala duwan. Codkii igu yaabka badnaa marka wuxuu ahaa oo ani xataa aan la yaabay, Sundus Ayaanle oo shiid ka cabanaysa oo Saxaaf weydiisanaysa $100 xitaa ma iisoo diri kartaa Saxaafow, shiidaa dareemooya. Waa gabadha 1,600,000 oo subscribe channelkeeda ku xiran tahay. Waa gabadha YouTube-keeda 22,000 oo doolarka Maraykanka ah bishii weliba ugu dambeysay shaqeeyey. Waa marka waxaa aqliyadeeda ka dhaadhicin waayey gabar bil walba markay ugu yartahay 15,000 oo lacaga sameynaysa oo shiid ka cabanaysa oo $100 weydiisanaysa. Marka meesha waxaa ii soo baxday gabadha inay YouTube-ka shaqaaloo kale ay ka tahay, la isugu dhudhufto, percentage markii laga jarto, canshuuraad kala duwan oo gacan ku sameys ah, maadaama lacagta soo dhacday aysan ayada ogeyn, bangiga loo fureynin. Ilaan qof akoonkiisa inta kuu furo private-ka ah ee bangigiisa ku tusaayo, ku dhahayo waa kana, ma jirto. Xisaab qalin iyo warqad loogu qorqoray oo laysugu dardaray wixii ka soo haro ama 2,000 ama 3,000 oo nolosheeda aanan ka badnaan doonin ayaa la siin jiray. Guriga waxay ku degnaan jirtay Sundus ayaa ugu yaraan $1,000. Reerka ay ka dhalatay oo joogay dhanka iyo Puntland, Gaalkacyo iyo meelaha, hooyadeed iyo canug yaray ay dhashay ayay biil ahaanna qaar ugu diri jirtay, qaarna ayadaa cuni jirtay. Wax u hari jirayba gabadhaa ma jirto. Marmarka qaar ayadaa waxay geli jirtay in ay qado, ay dabkeeda shidan weyso. Sidee ku dhici kartaa marka gabar $20,000 bil walba soo gasha? Ilaaha idinku dhaariyee, YouTube waa wada naqaanaa. YouTube-kan ii furan oo hadda aan ka dhex hadlayo waay. Sundus Ayaa le anaa kitaab u maraayo YouTube-keeda 22,000 iyo 20,000 iyo 15,000 ayuu bil walba shaqaynaya. YouTube ma anila ii sheegaa? YouTube ma ani aqoontiis laygala hadlaa? Waa maya. YouTube-keeda 20,000 oo shaqaynaya. Marka ninka Saxaaf ahaa gabadhaasi waa dhici jiray.
Xamar markay tagtaa gabadha marka loo meeriyey, waxyaalo badanaysa ogeynaa la tusiyey. Marka waxay go'aansatay wixii hadda ka dambeeyo inaysan Shaxaaf la shaqaysanin ee YouTube-keedii meel kale u wareejisato, maadaama qofka markuu meel aado step kale uu sameeyo. Waxaa leeyahay, war hay Sunduseyse, wax u jiraan YouTube-ka intaasaa laga sameeya, YouTube-kaaga intaasaa ka sameysaa, lacagtaas ma heshid miya? Jaa gabadhan waxay go'aansatay inay YouTube-keeda wareejisato. Markuu intaa ogaaday in godkiisa biyo ugu soo galeen oo gabadha YouTube-keeda laga qaadi rabo, wuxuu go'aansaday cadkan ama ku cun ama ku ciiday. Wuxuu go'aansaday gabadha YouTube-keeda inuu baxar geliyo. Waa kan hadda YouTube-ka Aawaraawo gacanta ku haya oo waaga cusub ku qortay oo ka dhex dhaanteenaya, asigii mid xiiran oo qol kala saaran oo balaayo la yidhaahdo ayaa YouTube-kii hadda iska dhex fadhiya. Waana dembi weyn, sharci haddii loo maro dhibaato kaga imaan karta xataa Aawaraawow. Adduunka in qof la blackmail gareeyo waa dembi culus oo weliba dalka Netherland 4 sano ilaa iyo 9 sano qofka uu xabsi ku muteysan karo. Marka Sundus YouTube-ka shaqaale un ay ka ahayd, gabadha waa dhibaataysnayd. Markii horeba gabadha ma ku raaxaysanay YouTube-keeda, waa la dhacayay. Sundus ayaana YouTube-keeda sanadkii wuxuu shaqeynaya 345,000. Sundus ayaa la marka 345,000 ma haysataa gabadha maskiintaa? Sundus ayaana waxaa la rabay waqtigan guri inay gadato. Ha, guri inay gadatay ahayd Malaysia ay ayada leedahay. Waa la dhacay gabadhaa, gabadhaa waa la dhacay. Markii hore dhacneed, shaqaale YouTube-ka ka ahayd, badbaadi u baahan tahay. Hadda kolley Malaysia joogtaa, sharci ha u marto, waxeedi lawyer ha qabsato, tolkeedna hadday gabadha lacag heenin ha caawiyaan. Ha tan meel dheer ha la isla gaaro, aakhiraha la iskala soo xirto. Fidantan soo gabagabeyna tan iyo kulanteeda nabadgelyo.